Iyo weliba hogaamiyaha fulinta. Intaasoo wada socota ayaa mooshinka soo abaabulay. Mooshinkaasi markaa isaguna sharciyan sax maaha. Mooshinkaasi markaa khayru sharci buu ahaa. Axdiga haddii wax laga bedelayo, qodob qodob in looga bedelo, laakiin waxaanu qabnay haddii gudaha uu ka yimaado wasiir inuu xildhibaannimada lumiyo. Ka awood qaybsigii beelaha SSC Khaatumana wuxuu ku ahaa xadgudub. Haddii waxaan u taaganahay inaan sharcigiina, karaamadiina, haybadiina, sharaftiina, qiimihiina, wadajirkiina, midnimadiina aan ilaalino.
Axdigii oo furan ayay mooshin ka daba keeneen. Taa macnaheed waxa weeye neef qalan oo ay rabaan mar kale inay gowracaan. Taasna shalay ma dhicine, guddoonka oo afduubay golaha wuxuu yihi si duubduub ah ayaan qodobada ku ansixinaynaa. Annaga waxaan qabnay in bannaanka laga keeno oo xukuumadda iyo baarlamanka la kala saaro. Qaladka saddexaad ee ugu weyn dhacay waxaa weeye guddoomiyihii baarlamanka ayaa shalay shir jaraa'id qabtay, meel ay ka dhacdeen maynaan arag.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii bishii saddexaad 2024, waxaan rabnaa inaan ku qabanno halkan shir jaraa'id ama war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkaas oo ku saabsan wixii shalay ka dhacay golaha dhexe SSC Khaatumo oo bishu ay ahayd 5tii bishii saddexaad 2024. Shalay golaha waxaa ka dhacay inqilaab iyo axdi jebin oo lagu xadgudbay axdigii SSC Khaatumo iyo xeerosaadkii golaha dhexe SSC Khaatumo. Sida lala socdo, waxaa sabtidii kulmay golaha dhexe SSC Khaatumo iyo madaxda dhaqanka ee SSC Khaatumo. Madaxda dhaqanka SSC Khaatumo waxay golaha dhexe u soo jeediyeen in wax laga bedelo axdiga SSC Khaatumo baahi timi darteed. Codsiga iyo mooshinka iyo tala soo jeedinta ay isamada dhaqanka SSC Khaatumo soo jeediyeen, goluhu waa aqbalay. Kadib maalintii Axadda waxaa golaha hor yimi hogaamiyaha SSC Khaatumo, Mudane Cabdiqaadir Axmed Abcali. Isaguna sidaas si leeg ayuu golaha ka codsaday in axdiga wax laga bedelo baahi timi darteed. Codsigaana goluhu waa ka aqbalay. Qodobka ay codsanayeen madaxda SSC Khaatumo iyo hogaamiyuhu waa qodobka 27aad faqradiisa koowaad axdiga SSC Khaatumo, kaasoo ka hadlaya wax ka bedelka ama kaabista ama wax ku darista axdiga. Faqradaasi waxay ahayd faqro dheer oo wax badan ka hadlaysay. Markaa in meesha laga saaro ayay codsadeen, goluhuna waa aqbalay. Halkaa markay maraysay, guddoomiyaha golaha dhexe SSC Khaatumo waxaa la gudboonayd oo sharciga iyo habraacu ahaa inuu qodobkaa u saaro guddi iyo khubaro ka soo tala bixiya sidii lagu bedeli lahaa siiqada ama qaabka uu u qoran yahay mid ka duwan oo ah kii laysku waafaqay. Ma uu samaynin guddoomiyuhu arrinta iyada ah. Markaa sharcigii iyo habraacii halkaasaa lagu jebiyey, iyadoon qodobkii la bedelin oo aan qaabkiisi iyo siiqadiisii waxba laga bedelin oo aan lifaaq loo samaynin ayaa waxaa dhacday in la abaabulay mooshin axdiga wax lagaga bedelayo oo ay soo abaabuleen golaha dhexe qayb ka mida iyo xogayaasha fulintu iyo weliba hogaamiyaha fulinta. Intaasoo wada socota ayaa mooshinka soo abaabulay. Mooshinkaasi markaa isaguna sharciyan sax maaha, sababto waxa weeye mooshin waxaa hore u soo gudbisaday oo hore u soo gudbiyey madaxda dhaqanka SSC Khaatumo iyo hogaamiyaha SSC Khaatumo, waa laga aqbalay.
Waxayna ahayd procedureku ama habku in la raaco, in guddi loo saaro, khubaro loo saaro, qodobkaa la bedelo, kadibna ma garatay hawsha iyada ah sidaa lagu galo. Mooshinkaasi markaa khayru sharci buu ahaa, sax ma ahayn, jidkiisiina ma marin. Taasi horta waata aanu ku diidannahay wixii ka dhacay shalayto golaha dhexe SSC Khaatumo. Markaas mooshinka la keenay golaha, haddana sharci darrada la sameeyey waxay tahay markii mooshinka golaha la keenay, mooshinkii oo aan waafaqsanayn cahdigii iyo habraacii golaha xeeroosaadka golaha dhexe SSC Khaatumo, intaa midna ma waafaqsanayn, sharci darru ahaa. Marka markii la keenay baa waxaa la yidhi ha loo codeeyo haddana inuu ajenda noqdo, halkii ay ahayd in la isweydiiyo mooshinkani sharci ma yahay mise sharci maaha. Doodaas waxaa diiday in la furo oo yidhi la furi maayo guddoomiyaha golaha dhexe SSC Khaatumo, Mudane Jaamac Yaasiin Warsame. Halkaana sharci darro kale iyo afduub kale iyo inqilaab kale ka dhacay. Markii haddana la yidhi waa loo codeeyo, waxaa laga dhigay ajende. Markii ajende laga dhigay, in haddana saddex qodob oo isa saaran, waxay ahayd sharcigu in axdiga haddii wax laga bedelayo qodob qodob in looga bedelo, oo qodob waliba uu u baahan yahay sharciyadiisa saddex meelood oo laba meelood golaha dhexe. Marka taasna waa la khilaafay iyadana, sharcigaana waa la jebiyey. Waxaa la keenay mooshin saddex qodob ka kooban. Saddexdaa qodob waxaa la yidhi saddexdaa qodob iyagoo isku duuban lagama doodayo, iyadoo isku duuban baa loo codaynayaa, la ansixinayaa ayaa la yidhi. Arrintaasina sharciga axdiga, sharciga ama axdiga SSC Khaatumo iyo xeeroosaadka golaha midna ma waafaqsana. Waxaa weeye mar kasta oo xataa marka la rabo qodob in laga bedelo axdiga, waxaa khasab ah oo habraaca golaha xeeroosaadka golaha dhexe ku qoran in guddoomiyuhu uu guddi u xil saaro, guddigaasi ay soo diyaariyaan iyo khubaradaasi qodobada la bedelayo, qaabka loo bedelayo, sida loo kala horraysiinayo, ka loogu hormarinayo, waxaasoo dhan. Haddii aan ka sii socdo, mooshinkaasi waxaa kale oo uu jebiyey qodob ka mida qodobada axdiga. Wuxuu jebiyey qodobka toddobaad ee axdiga SSC Khaatumo. Qodobkaas waxaa jira qodobka aan dib u laabto, qodobka 27 faqradiisa labaad wuxuu odhanayaa qodobadan soo socda waa mabaadi uu leeyahay axdigu, lama bedeli karo. Qodobadaasi waxay yihiin qodobka koowaad faqradiisa koowaad, qodobka labaad ee axdiga, qodobka shanaad ee axdiga, qodobka toddobaad ee axdiga, qodobka 26aad ee axdiga. Marka qodobka toddobaad ee axdiga oo inaan la bedeli karin uu caddaynayo qodobka 27aad faqradiisa labaad ayaa lagu soo daray mooshinkii. Taasina waxaa weeye waa xeer jebin iyo dastuur jebin iyo axdigii oo lagu xadgudbay. Waxaa kale oo iyaduna qodobada ka mid ahayd oo annagu aragtida aanu qabnay iyadana ka mid ahayd qodob la keenay oo saddexda qodob ka mida oo ah in golaha wasiiradu ay ka iman karaan gudaha iyo bannaankaba. Maanaan diidanayn, haddana ma diidanin in gudaha iyo bannaankaba laga keeno, laakiin waxaanu qabnay haddii gudaha uu ka yimaado wasiir inuu xildhibaannimada lumiyo. Sababta aanu u rabnay ama u rabno ama saxay u tahayna waxaa weeye si loo ilaaliyo power sharingkii, awood qaybsigii beelaha SSC Khaatumo. Haddii hal tusaalaan ka bixinaya, haddii beel ka midi ay wasiir bannaanka ka hesho, xildhibaanadeeda way buuxaan. Beesha gudaha wasiirka ka heshay laba xildhibaan, tusaale ahaan laba xildhibaan bay leedahay, labadii xildhibaan qura u jooga. Beesha laba xildhibaan leh ee wasiirka bannaanka ka heshayna power sharing dheeriya heshay. Marka awood qaybsigii beelaha SSC Khaatumana wuxuu ku ahaa xadgudub haddii la yidhaahdo lumin maayo wasiirka gudaha ka yimi xubinimada baarlamaanka. Annagu waxaan qabnay in 45kiina power sharingka la ilaaliyo, golaha wasiiradana power sharingkiisa la ilaaliyo, si aan loogu xadgudbin wixii lagu heshiiyey ee ahaa axdiga SSC Khaatumo. Kaasina markaa waxay ahayd iyaduna dastuur jabin kale oo lagu sameeyey wixii lagu heshiiyey.
Qodobka aan leeyahay waa la jebiyey ee toddobaad waxa weeye waa qodobka labaad ay mooshinka ku keeneen oo ahaa magacyada ha la bedelo, sida xogeeye wasiir ha laga dhigo, xafiiska wasaaradda ha laga dhigo, muxuu ahaa xogayaa qaab noocaasa, golaha dhexe ha laga dhigo baarlamaan. Marka qodobka aan leeyahay qodobka toddobaad faqradiisa labaad waxaa ku qoran, uu leeyahay qodobkaasi labaad faqradiisa labaad, qodobka toddobaad ee la jebiyey wuxuu leeyahay qaab dhismeedka SSC Khaatumo waa sidan soo socota: waa golo dhexe, waa fulin iyo garsoor. Waxaa la yidhi marka waxba lagama bedeli karo. Qodobkaa 27 faqradiisa labaadba waxay tihi qodobka waxba lagama bedeli karo. Maxay iyaguna keeneen? In golihii dhexe baarlamaan laga dhigo. Haddii la rabo in golaha dhexe baarlamaan laga dhigo, waa in la bedelo 27 faqradiisa labaad, oo haddana codsi sidii kale ay isamadu intay codsi sameeyaan ay codsiga haddana laga aqbalo qaabkaas. Dib aan ugu noqdo qodobkii hore ay isamadu codsadeen. Codsiga qura kuma koobnayn. Sidaan u sheegay, waa in khubaro loo diro, guddi loo diro, ay soo tafatiraan, siiqadii bedelaan, qaabkii bedelaan, kadibna golaha keenaan, goluhu saddex meelood loomad ku ansixiyo, isamada loo celiyo, isamadu saddex meelood loomad ay kusoo ansixiyaan, dib ay u soo celiyaan, kadibna axdigii sidii loo furi lahaa laga wada hadlo. Lama samayn. Way ogyihiin isamadu, wax lifaaqoo loo geeyey iyo wax laga bedelay ma jiro. Weli qodobkii sidiisiibuu ugu yaallaa axdi qarameedka SSC Khaatumo, isagoo sidiisii fiican, lifaaqna aan lahayn, qaabkaana aan la marin. Marka haddaba waxa anoo ka faa'iidaysanaya fursadan, waxaan u sheegayaa shacabka SSC Khaatumo, wixii shalay ka dhacay golaha SSC Khaatumo codayna kama dhicin, sharcina ma ahayn. Waxaa la baal maray wixii lagu heshiiyey. Ummaddana waxaan ku sifayn karaa khiyaamo qaran oo ay sameeyeen xildhibaanadii halkaa joogay ee arrintaa u doodayey ee wadamada ka waday iyo hogaamiyaha iyo guddoomiyuhu. Mas-uuliyaddana waxaa qaadaya hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo guddoomiyaha golaha baarlamaanka SSC Khaatumo. Waxaan ku leeyahay isamadana halkan fariin uga diraya: qodobkaasi saddexdaa qodobe shalay la keenay ee la yidhi waa loo coday, looma codayn, dariiqiisii ma marin, habraaciisii sharciga ma marin. Idinkuna waad ogtihiinoo, waayo qodobka hore codsateen lifaaq inaan laydiin soo celin oo aydaan saxiixin oo aydaan u codaynin waad ogtihiin. Marka waxaan leeyahay qodobkaasi ma ansixin, codna ma kuma ansixin, sharcina kuma ansixin. Waxa weeye inqilaab baa ka dhacay meesha, khiyaamo qaran baa ka dhacday, axdijabin baa ka dhacday. Markaa qodobkaa ha isku saxiixina, qodobkaa ha isku saxiixina. Haddaba waa afeef, haddaba waa afeef. Samada dhaqanka ee SSC Khaatumo waxaa leeyahay qodobkaa saddexdaa qodob ee loo codeeyey ha isku saxiixina. Bulshada SSC Khaatumona halka hambalyaan uga diraya. Waxaana leeyahay annagu waxaan u taagannahay inaan sharcigiina, karaamadiina, haybadiina, sharaftiina, qiimihiina, wadajirkiina, midnimadiina aan ilaalino, ammaanadiina aan idiin ilaalino, aanaan idin khiyaamaynin, ciddii khiyaamo samaynaysana aanu diidno.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa anigoo ah xildhibaan Cabdikariin Deyr Cabdi oo ka tirsan mudanayaasha baarlamanka maamulka SSC Khaatumo. Waxaan halkan rabaa inaan qodobo yaroo kooban dul istaago oo ku saabsan dhacdadii shalay ka dhacday golaha dhexe ee baarlamanka maamulka SSC Khaatumo. Dhacdadaas oo ah in war qaldan bulshada ay la wadaageen qaar ka mida mudanayaasha baarlamanka oo guddoonku ka mid yahay, taasoo ay ku sheegeen inay qodobada axdiga maamulka SSC Khaatumo ka mid a qaar ka mid ay bedeleen. Waxaan wixii sharci ah ee axdiga iyo xerosaadka ku saabsan waxaan ku waafaqsanahay saaxiibkay mudane Cali Diiriye. Waxaan se rabaa inaan qaladaad koobkooban oo dhacay shalayto inaan ummadda u iftiimiyo, maadaama aanu bulshada wakiilla u nahay oo matalo. Haddii aanan anagu bulshada waxa saxda ah ee xaqiiqada dhabta u sheeginna, ay xogta qaldan ay rumaysan karaan. Waxaan rabaa mudanayaasha inaan u sheego shalayto axdiga oo furan oo isimada dhaqanka iyo hogaamiyuhu ay soo jeediyeen axdiga in la furo, baarlamaankuna uu ka aqbalay, cod aqlabiyad la ku ansixiyey, ayaa mudanayaal madaxtooyada ka socda ay mooshin ka daba keeneen. Marka mooshin axdi furan lagama daba keeno, waa khayru sharci. Marka qodobka koowaad uu ku qaldan yahay wixii shalay golaha ka dhacay kaa weeye: axdigii oo furan ayay mooshin ka daba keeneen. Taa macnaheed waxa weeye neef qalan oo ay rabaan mar kale inay gowracaan. Ta labaad, qodob kasta oo baarlamanka la bedelayo wuxuu u baahan yahay inuu helo cod aqlabiyad leh oo ah saddex meelood oo laba meelood. Taasna shalay ma dhicine, guddoonka oo afduubay golaha wuxuu yihi si duubduub ah ayaan qodobada ku ansixinaynaa. Taasna waa sharci darro, maxaa yeelay qodobada qaarna waa laisku waafaqsanaa, qaarna waa lagu kala arki duwanaa. Marka si guud Ayuu yidhi waa loo ansixinaya. Taasna waa sharci darro. Qodobka golaha wasiiradu inay gudaha ka yimaadaan ama bannaanka unbaa lagu kala aragti duwanaa. Annaga waxaan qabnay in bannaanka laga keeno oo xukuumadda iyo baarlamaanka la kala saaro, sida maamulada kale ee Puntland ka mid tahay, Galmudug ka mid tahay. Guddoonka iyo mudanayaasha moshinku keen waxay qabeen in baarlamaankana laga keeno wasiirada, gudahana laga keeno, taasoon bulshada waxba usoo kordhinayn, maadaama markii horeba qof xildhibaan uu wasiir ahaa. Haddii hadda qof xildhibaan wasiir noqonayo, waxba ma soo kordhinayso. Marka annaga waxaan rabnay completely wasiiradu inay bannaanka ka yimaadaan. Taas cod ku filan baan u haysanay, laakiin guddoonku si sharci darro ah ayuu nooga maaragtay eexday. Taasna waa qaladka labaad ee dhacay. Qaladka saddexaad ee ugu weyn ee dhacay waxaa weeye guddoomiyihii baarlamaanka ayaa shalayto shir jaraa'id qabtay isagoo mudanayaashii mooshinka waday la safan. Meel ay ka dhacdeen maynaan arag. Guddoomiye baarlamaan waa laga yaabaa waxyaabo qaldan inuu go'aamiyo, laakiin dee ma muujiyo inuu garab la safan yahay. Baarlamaanada guddoonkoodu iyagoo isfeedhayaan arki jirnay, laakiin shir jaraa'id iyagoo qabanaya weligood maynaan arag. Marka guddoomiye baarlamaanku shalayto arrintaas wuu ku qaldamay, gef bayna ku ahayd maamuuska golaha iyo sharcigaba. Marka saaxiibka Jaamac anigu waan u sheegay, waan uga digay, waxaan ku uri qaladkaas Jaamacow, haddaad gudaha qalad ku samaysay, bannaankana ha ku samayn. Marka waxaan rajaynayaa inuu Jaamac usoo laabto sharciga iyo cadaaladda, inuu usoo laabtaan rajaynaya. Weli waa nin dhallinyaraa, wuu sixi karaa. Ta saddexaad dhacda waxa weeye shalayto warbaahinta loo diiday inay baarlamaanka timaado. Warbaahintu waa cidda bulshada u gudbinaysa waxa golaha ka socda, doodda sida lagu kala aragti duwan yahay, sida codka loo kala helay, ayada ansixin, ayaga ayaa bulshada usoo gudbinaya. Taasna shalay ma dhicin, ee bannaanka lagu celiyey. Qodobka ugu weyn ee wixii shalay dhacay qalad ku yahay waxaa ka mid ah natiijada ayay bannaanka kaga dhawaaqeen, hoolka natiijada kaga may dhawaaqeen. Marka waa sharci darro. Golaha ama miiskii golaha ayaa la rabay in natiijada lagaga dhawaaqo, bulshada la ogeysiiyo, laakiin bannaanka ay ula soo baxeen, guddoomiyihii ayaa natiijada bannaanka kaga dhawaaqay. Taasna waxa loo yaqaano sharci darro ayay ku tilmaamaysaa. Ugu dambeyn, waxa loo yaqaano, waxaan rabaa inaan mudanayaasha aan kala fahansiiyo, waxna waa campaign, waxna waa sharci. Wixii campaign ah waa la isjiirsiin karaa, ama doorasho ha noqoto ama siyaasad kale ha noqoto, laakiin wixii sharci ah procedureka waa inuu maraa. Procedurekaas oo ah in guddi khusaysa waxaa loo yaqaano arrintaas, guddoonka, guddiga joogtada ah, khubro haddii bannaanka looga baahdo, ay waxa loo yaqaano gacanta ku dhigaan sharcigaas oo ay ka doodaan, sida wax ka beddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ka socota ee labada gole ee baarlamaanka, guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo bulshaduba ay ka tala ku leeyihiin wax loo yaqaano axdiga ama dastuurka, wax ka beddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Innaguna axdigeena waxaa la rabay inaan procedurekaas oo kale u marno. Taasna ma dhicin. Hal fadhi, hal mooshin in qodob dastuura lagu bedelo wax dhacay maaha. Ugu dambeyn, saad ogtihiin, ismada dhaqanku rool bay ku leeyihiin axdigeenna, roolkaas oo ah inay marjac yihiin, saxiixna ku leeyihiin qodobada axdigu. Waa masiirka ugu weyna ummadda. Wax sidaa fudud mudanayaal intay mooshin u keenaan ku jiiri karaan dadka ma aha. Isimada dhaqanku roolkooda ha qaataan, maadaama codsi iyaga ka yimi axdiga loo bedelay. Waxaanu hadda u caddaynaynaa in shalay golaha wixii ka dhacay ahayd sharci darro, in ay waxa loo yaqaano xogaal u noqdaan, in ay guddoonka baarlamaanka sharciga ku soo celiyaan iyo mudanayaasha, in axdiga wax ka beddelkiisa loo maro jidka saxa ah, kaasoo ah in guddi loo saaro, guddigaasi ay ka doodaan, golaha keenaan, qodob qodob looga doodo, cutub cutub looga doodo, qodob qodob loo ansixiyo, cutub cutub loo ansixiyo, guud ahaana axdiga isagoo dhammaystiran wax loo yaqaano la ansixiyo, ummaddana wax loo yaqaano loo diyaariyo mustaqbalka inay nagala wareegaan dhaxal. Taas ayaan ummaddayda ku matalaa, taas ayaanu ku dhaaranay, taas ayaanu duruuf adag ugu shaqaynayna ummadda. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya in sharciga loo soo laabto, axdiga uu sarreeyo, wixii shalay golaha ka dhacayna in dib loogu laabto, ummaddana aan xog qaldan la siinin. Aad iyo aad baan hambalyo halkan uga darayaa ciidanka difaaca maamulka SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay geesiyaal guulaysta, amniga inoo ilaaliya ka gudaha iyo ka dibaddaba.